Ciidamada dowladda howlo burburina ka wada xaafadda Turkiya ee degmada Yaaqshiid. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal dhexmaray dadka shacabka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga war ka soo saartay horjooga Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Maamulka Somaliland oo sheegay in si nabad ah lagu dhammayn doono tabashooyin ay sheegeen inay ka jiraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladaha Qubrus iyo Gariigo ay Somaliland ka codsatay inay aqoonsadaan dal ahaan. Iyo Suuriya oo cambaaraysay duqeyna Israel ay ka fulisay meel u dhow xadka Dimashaq ay la wadaagto dalkaasi Israel.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Ciidamada dowladda ayaa howlo burburin ah ka wada xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dad shacab ah ee ciidamada dowladda, kuwaasi oo la sheegay in xalay saqdii dhexe howlo burburin ay ka bilaabeen xaafadaasi. Iska horumaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka deegaanka ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gacanta ula tegayaan. Waxaana la sheegay in halkaasi uu weli ka taagan tahay xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Shacab diidan burburinta dhulka ay degan yihiin ayaa waxaa la wariyey in gacanka hadal uu dhexmaray iyaga ciidamada dowladda, kadibna ay sababtay in rasaas culus ay furaan ciidamada dowladda, taasi oo la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac khasaaro isugu jira. Ila ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada oo aanan wax wargelinaysin in xalay ay kusoo dheelmadeen 9-kii saac ee habeennimo, iyadoo markaasi la sheegay in howlaha burburinta ay ka sameeyeen xaafadaasi. Dadka deegaanka ayaana ka war helay cagaf iyo ciidamo isla socda oo xaafadda soo galay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee hore ugu dhawaaqday in la joojiyo howlaha burburinta, balse weli waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi warkii dowladda ka soo baxay aanan gebi ahaanba aysan dhaqan gelinin. Waxaana dadka shacabka ah ilaa hadda ay wadaan la tacaalidda howlaha burburinta ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xaaladda faraha kasii bixisay maadaama howlaha burburinta ay xadka ka baxeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka ayaana waxaa la sheegay inay weli ishor fadhiyaan halkaasi oo la sheegay in weerari rasaas laga maqlayo. Wixii warar oo kusoo kordhana Radio Kulmiye iyo waraheena bulshada ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa war ka soo saartay horjooga Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada macwiisleyda deegaanka Wargaadhi ay 21-kii Agoosto sanada 2026 howlgalka fuliyeen deegaanka Tabakale ee duleedka Cali Gaduud, gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dilay horjoogo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa horjoogaha lagu dilay howlgalka ku sheegtay Cabdulaahi Maxamuud Odowaa oo loo yaqaano Fadhuud, kaasoo la sheegay inuu jiray 57 sano, islamarkaana Al-Shabaab ku biiray sanadii 2009-kii, sida lagu sheegay warbixinta. Wuxuuna ka tirsanaa horjoogayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanka Caligaduud iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Fadhuud ayaa la sheegay inuu ahaa horjoogo muddo dheer ku sugnaa dhulka u dhexeeya Caligaduud iyo deegaano kale ay kamid yihiin Jooxaay, Baadka Laandheere iyo Quracda Nayley. Wasaaradda ayaa sheegtay inuu qeyb ka ahaa maleeshiyaadka qorsheeya weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay goobo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan in lagu burburiyo howlgallo ka dhacay deegaanka, iyadoo ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu beegsanayo maleeshiyaadka iyo abaabulashadooda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhulka kaymeedka ku xeeran Caligaduud. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Cabdinaafic Xasan Cali.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgalla amni xaqiijina ka fuliya deegaano hoostaga ah Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa saraakiisha waxay sheegeen in si gaara looga sameeyey deegaanada Bulacle, Dhamna Dhulkahays iyo Gunasar, iyadoona ciidamadu ay sameeyeen baaritaano iyo kormeero lagu xaqiijinayo xaaladda amni ee deegaanadaasi. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ciidamada xoogga dalka ay wadaan, kaasi oo saraakiishu sheegeen in lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida iyo badqabka shacabka ku nool gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay inay adkaanayaan howlgallada amni xaqiijinta iyo ilaalinta shacabka, ayna sii socon doonaan, iyadoona ciidamadu ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka qaran ee loo egmaday.
Howlgalladan ayaa dowladda ka wada gobolada kala duwan ee dalka, halkaasi ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in si nabad ah lagu dhammayn doono talashooyinka ay sheegeen inay ka jiraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay Fahimo Yuusuf Quuje oo kasoo digarogatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo ay muddo ka tirsanayd islamarkaana ay halgan dheer la gashay. Fahimo Yuusuf Quuje oo dhowaan u goosatay Somaliland ayaa ka tanaasushay qadiyadeedii Soomaali weyn, islamarkaana sheegtay inay ku aragti tahay maamulka Somaliland. Horeyntii Fahimo oo ka hadashay madasha lagu soo dhaweynayay ayaa sheegtay inay farxad u tahay inay la kulanto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligeeya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhexdhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeeda Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna meeyihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku imi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey madaxweyne oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laysugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadka insha Allah aynu tegi doonaa madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay intii ay dhashay baa nabadda yagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay, inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay madaxweyne.
Dhankiisa gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon oo isagoo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in Fahimo Quuje ay kusoo dhaweynayaan Somaliland, islamarkaana ay ka turjumayso nabadda ka jirta gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee aada iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Inteena kasoo qayb gasheena aada baynu dee u dhegeysano. Runtii waa tii loo baahnaa, sidii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu u dhigay. Madaxweynaha de waynu ku ogeyno, waynu kula shaqaynayna in uu ka shaqaynayo ama xoogga uu saaray sidii nabad iyo isku soo noqosho iyo isu hilow dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqayn lahaa ee loo gaarsiin lahaa. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadka aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto oo dadka isu hilowgiisa iyo isku soo noqoshadiisa inay qeyb laxaadle ka qaadanayso.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu ka tacsiyeynayo wixii ka dhacay gobolka Sool iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada iyo sidii dib laiskugu soo laaban lahaa.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan ku soo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo.
Nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalo ah oo isqabtaan walaaluhu.
Dowladda Qubrus iyo Gariiga ayaa ay Somaliland ka codsatay inay u aqoonsadaan dal ahaan. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay Qubrus iyo Griiga inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib xiriir markaasi gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu la sameeyey Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus ee Turkiga taageero, oo sheegtay inay ka go'day Jamhuuriyadda Qubrus. Sida ay qortay Qubrus Mail, Somaliland ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Qubrus iyo Griiga, iyadoona ka digtay waxa ay ku tilmaamtay gardarada Soomaaliya iyo Turkiga. Somaliland sidoo kale waxay su-aal gelisay xiriirka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la sameeyey dhigiisa waqooyiga Qubrus. Qubrus iyo Griiga waa inay dib u eegis cusub oo istaraatiiji ay ku sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayay Somaliland sheegtay, iyadoona ku dooday in aqoonsigeedu uu abuuri karo fursad cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo amniga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu qadka telefoonka kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka waqooyiga Qubrisa, kaas ugu hambaliyey xilka uu dhowaan qabtay, wuxuuna qoraal uu markii dambe baraha bulshada ku daabacay ugu mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka waqooyiga Qubrus, balse qoraalkaas ayaa markii dambe la tirtiraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Jimcihii caddeysay in mowqifka Soomaaliya ee arrinta Qubrus aanay waxba iska bedelin. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ixtiraamayso madaxbanaanida, qarnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, taas oo ku saleysan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobey.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad markaasi weli dhegeysaneysaan warkeena subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Haatanna Suuriya. Suuriya ayaa cambaareysay weerar ay Israa'iil ku qaaday tuulada Beit Jini oo ku taala Koonfur galbeed caasimada dalka ee Dimishiq. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarku haleeyay gaari rayid ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Weerarku wuxuu ahaa weerarkii labeed ee la xaqiijiyey Israa'iil ay Suuriya ka fuliso toddobaad gudihiis, iyadoo Suuriya ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo sharciga caalamiga ah. Qoraal uu markaasi militariga Israa'iil soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inay ku beegsadeen argagixiso oo ku jiray marxaladii ugu dambeeyey ee diyaarinta weeraro, kuwaasi oo khatar deg deg ah ku ahaa askarta Israa'iil. Dhacdadani ayaa timid kadib markii maalmo ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay duqeysay saldhig ciidan oo ku dhow xadka Turkiga. Suuriyana waxay sheegtay in weeraradaasi uu khatar ku yahay inuu sii kordhiyo xiisadaha gobolka. Kadib weerarkii hore, Washington ayaa si aan caadi ahayn u cambaareysay Israa'iil, iyadoo ku tilmaantay xaalad sii xumeyn ah oo aan loo baahnayn, taasi oo aan waxba ka tarin xasiloonida gobolka. Waraysi uu Jimcihii bixiyey safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga Tom Barrack ayaa soo jeediyey in weerarkaasi uu noqon karo Israa'iil oo Turkiga ah dabin u dhigaysa, iyadoo isku dayeysa inay Turkiga geliso dagaal ka hor doorashooyinka soo socda ee Israa'iil.